Intee bilood baad lacagta siinaysa?
Dee intaa isqabnaba.
Imisaad isqabteen?
Aduu sanadii xoogaa.
Maasha Allah, haye.
Aduu sanad iyo bar camal. Kornoo shaashada noo kakaraaca, guys. Bis waxaa dhacday tikidka u jaray, wuu noo imaaday.
Haye.
Maalin Arbacaa wuu noo imaaday. Bis markuu Arbacadii noo imaaday ayaa waxaa dhacday waan soo dhaweeyey, gurigaa la imaaday, cunto la karsa, waa iska taqaanaa dee nin faamilkiisa soo booqday. Then anigii xoogahay shaki shaki igu beermay, shaki yacni somehow saa ani u firfircoonahay, jacaylka ani iigu badan yahay, ninka ugu dhegdhegayo maantoo dhan, maantoo dhan u raraba inaa baby baby ku hayo, maantoo dhan cunuga dhabta ugu saasaaraya, like attentionkiisa maantoo dhan raadinaya.
Ninkaa haye.
Adduunkan waxa ugu xun ma taqaannaa laba wax inaad raadisid qiimahaaga ku lumaya. Black Mamba muxuu iga soo wacaya?
Haye. Comment ku dhig meesha caadi ma already lacagta sii xisaaba. Shaashada 100,000 ku tuura. Ninkoo mahadsan. Xijaabka aad ugu qurux badantay sama.
Sorry, koola isoo galay. Koola isoo galay. Warheeda ani cawada maxaa iga qaldan? Balaayo makeup ha marsato, foundation yariisa soo marsato, walahi wejigay dhan qiiqiiqa ka muuqdo, kaamirada saa u dhaqay waa daale. Maxaa iga qaldan cawada? Saan si ma aha.
Ma makeup soo marsa caawa?
Kan ka waran? Maxaa u malaynaysa makeup la'aana?
Caawa isu kaysu hagaajisay.
Makeup oo weyn ma makeup weyn maahan laakiin foundation le foundation.
Ma haddaad marsato makeup iyo haddii kale mid nuuraysa baa iftiinkaaga baxaya baa wax yaroo qurux badan oo gebigeedaba wax la muudmuudsado ku habboon baa tahay. Haye.
Guys, shaashada noo gargaraaca suu nooga dhegdhegin, okay?
Farta inay wax kaa khaldan yihiin waxaad u moodaysaa waxba kaama khaldanee, labiska kanaa kugu cusub.
Bis.
Marka labiskii iyo wixii baad la yaaban tahay, laakiin qurux baa tahay. Waa tahay baan ku yidhi iska aamu. Haa, xijaabka iyo naqnaqa iyo nuurka iyo ya tusbax uun baa kaa dhimanaya. Wax tusbax guriga ku yaalla?
Kan la ii yeelo.
Gacanta farta geli, farta faryarada geli.
Naga daayay wad adag shoobista mihi aniga wa.
Ayo weye, waad ku wadi lahayd tasbiixda. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Waxyaabaha faa'iidooyinka guurka uu leeyahay waxaa ka mid ah farta mataqaan waxyaabaha faa'iidooyinka guurka uu leeyahay.
Dhegeyso.
Ninkaagu intuu gacantaada saa u soo qabsado maarag ayuunbu farahaaga subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaaha illa Allah. Haddii ninku markuu nin sheekha yahay oo wax fahansan anigoo kale ku soco.
Sheekh kulaha sheekoo xaal qaado. Dhegeyso, ani nin sheekh ma guursanaye, wareer ma rabi ani iyo ma taqaannaa xadiis liu kor akhriyay maanta o dhan. Sug bal ade.
Xadiis iyo quraan maxaa ka fiican qurxay?
May, waa fiican tahay, laakiinse too much waa waxooda iyo albaabka ka bixin iyo gurigaa joog iyo saan yeel iyo qamaarkaan ha xiran iyo barbarnaamkaas ada iyo murankaas maxaa ii keenay? Of course qof ana qof muslina ahay, waa is aqaana qofka igu soo baxaya.
Adiga haddii sheikh hadda
Nin sheekh ma iskeenayno. Meesha hadalkaaga ma hadli kartid iyo huuha. Maxaa adigu nolosha noocaas maxaa ii geliya ani joog.
Sheekada hadhowdii baanu ka faalloonaynaa. Sheekada ii soo jar sugaan sii qortee nin hirigi geliyo sheikh waxaas ma rabo soo maha. Hadhowdan ka wada hadlaynaa. Go ahead.
Aniga ninka hadduu hadal adag yahay xataa ma jecli, uu amar badan yahay ma jecli. Nin labiskayga iyo aniga iguma mashquulayo oo waxa ku dhahay maanta oo dhan xagee aade iyo aroos hebel ma aade iyo hazaze waxaas iyo ma jecli aniga. Aniga waxaan jeclahay nin iyo naag respect each other, that's it. Qof walba ha noolaado bes. Ma jecli aniga amar amar ma jecli, in liimatala maanta oo dhan ma jecli. Ninkaaga ahay, I'm your husband, saan sameey, kan sameey, ma jecli. Oh, thank you Ahmed, thank you. Life goalka noo qarxe, thank you. Teeda kale sheekada dad baa duubanaya.
Sheekada hadha sheekada hadhowdii baan ka sheekada hadhowdii baan ka hadlaynaa. Sheekada ii dhamay.
Hay, sheekada hanaga qasin, sheekada dad baa duubanaya bis. Waxaa dhacday marka ninkii habasaa'id mataqaanaya isheeg dhabdhab ugu noqdo oo markuu imaado attention baa ka raadinaya maanta oo dhan. Waxaan ku iri jacayl iyo attention iyo isoo fiiri saan aniga horta labisaan ku dhahay timaha korontada u jeedid waxaan ka dhigi jiray treatment u soo sameeyey war timiya. Waxaan ku iri waxaan soo mariyay bahal lix lix bilood qaadanaysa oo jilicsaa oo saas gebigeedba timaha u kala daadinaysa. Anigi dhan waxaa iska dhigay balaayada gaaska cabtaa ku yiri khatar, haddaan 100 mar shaawarka gala xataa timahayga ma adkaanayna ku dhahay. Berigaas jareer ma noqonayaan timihii dhan aan ka soo dhigtay. Aniga dhan waxaa iska soo dhigay kaala iska arag. Hadda dhaktar anaga igu qoslin, sheekada ku waday dhegeyso bes.
Ha.
Markaasaa waxaa dhacday dee halaas waxaa is leeyahay ninka soo jiido. War horta cuqdada ay ugu beeranta, been kuu sheegi maayo, waynay ugu cusbeed. Yacni maadaama aan guur labaad aan galay, waxaan ka baqayay guurkaas labaad inaan ku fashilmo. Wayna ugu cusbeed, jawigaas dhan ay ugu cusbaay, ceeb weynna way ila ahayd haddaa guurkaas labaad ku saa ani aaminsanay waaya haddaa guurkaas labaad ku fashilmo, yacni in naag aan waxba samaysan karin oo guri dhaqa karin oo mar walba la soo furfurayo inaan ahay camal wax saas camala ii sawirneed.
Mm.
Laakiin sheekadu saas ma ahayn, ma fahanta?
Mm.
Bes saaxiibka wuxuu bilaabayba wiil ay is aqoon jireen oo inta joogay inuu intuu afarta beri oo meesha uu fasaxa uu soo qaataba hal maalin iyo haaf ka mid ah wiilkaas inuu marna magaalada u raaco, marna play station la soo dheelo.
Mm.
Annaga dhanba maalintuu imaado iyo maalinta ku xigta bis uu nala joogay.
Mm. Haye.
Dhegdhegii tirada badnaa iyo baby baby iyo cuntada anaa karina, lugaha anaa kuu reexreexaya iyo waxaa ma jirto.
Leefleefkii waa dhammaaday.
Leefleefku waa dhammaaday.
Mm.
Waan yaabay ilaan ninku wuxuu bartaba. Waxaan ku iri xaliimooyinka adduunka oo kiilo makeup intay soo marsato VIP u labisanayso, waxaan ku iri saa u singaleynayaan yaa ayuuba ninkii bartayba. Naagtan kilomitirka badan soo jarto oo jabka yar leh yaaba rabo waayabo.
Ilaahu qaadir. Haye.
Dee xaqiiqada ka sheekeynaynaa mogta ceed rabto mala alaabta madax xanuunka qabto, stresska qabto yaa oo inta ilaa iyo min Finland to Canada dacalada looga dhigan yahay, cid rabto ma laha.
Mm. Mm. Heedha ilan gabadhu waa soo wareertay, wuxuu dooq uga wareeray. Heedha haye.
Aan warkugu daalna, ninka waa laabtay.
Ah.
Kaaga darane markuu laabanayay tigidka go-an baag marka hore u jira moogtahay baagi intuu ka daahay diyaaradda, intuu dhahay wiilaa saaxiibanaha iqaadaya, intuu dhahay iqaadan oo igu dhahay inta ani iyo cunuga intaa labisanay waxaa rabnay sida cadaanka camal ma aragti intaa cunuga gaariga gadaal saarto oo asagana shirka hore saaro oo airportka geeyo.
Mm.
Allahu akbar, noloshaa sawiro jiray isay iga noqotay. Markaa soo xasuusto waaba qalbada basha idhahdaba, wallaahi bilaahi tallaahi inaan soo xasuusto ma doonayo. Waxaa ku yiri waxaa rabay inaan sastaa cunug gadaal dambe ku xirto oo asagana meesha shirka hore aa saaro oo waxaan ku dhahay airportka saa u geeyo oo aniga cunugaasaa dhahno bye bye oo yacni soo macsalaameyn oo yacni qaab qurux badan oo sawiraan iska soo qaaqaadnay, wax saas camalaa rabay. Anigii oo isdiyaarinayo oo makeup marsanayo, cunugiina ii diyaarsan yahay oo bahalka yarka gaariga gacanta iigu jiro oo fadhiga ii yaalo, cunug dhan ii diyaarsan yahay, anigina aan makeup marsanayo. Ninkii waa ka intuu kabihiisa gashto boorsada u diyaarsanay albaabkay taalay oo intuu u yimaado madaxa iga dhunkaday, bay xaaji waa soo wacaynaa, banaanka lii taagan yahay. Ayuu
Madaxa unbuu kaa dhukada.
madaxa.
Meelaha kan ma gaadhin.
Hadda aada dhaktar oo dee iska guursa, dhaktar waa ku barya, iga qasin sheekada adiga.
Dee maya, waxaan la yaabanaya ninka xaaskiisii ka safraya oo halkaa ku ekaaday baan la yaabanay. Haye.
Meeshaan horta shumiska macnaheeda ma taqaanaa?
Waa naxariis iyo xurmad weeyaan.
Waa madax dejis le bis, madaxa kuu dejinayaa la dhahaa. Shumiska inta waa madax dejis. Shumiska saddex shumisaa jirtaa, ku kala baro. Ninka naagtiis hadduu meeshaa ka shumiyo, ninka hadduu meeshaa naagtiis ka shumiyo, aduu nin aanu kuu sharaxayaa, fiir, nagama taqaanin meeshaa.
Haye.
Ninka hadduu kaa shumiyo, adaa buuq kugu furan yahay, waa stressaa kugu furan, yacni waa xoogaa waa ku xushmeynaya camal inta, yacni niyadda kuu dejinaya waa intaa lagaa shumiyo.
Haye.
Respect camal.
Haye.
Inta hadduu ninka gabadha ka shumiyane, waa shidan tahay waay, "I need you" waa la dhahaa.
Wal umuurta tan eeg. Haye.
Inta hadduu gabadha ka shumiyo, that means quraxay waa shidan tahay, "I need you."
Anigu si kalaan u aqaanaa.
Sug hadee, hadduu meeshii afka ahayd uu ka dhunkadane, waa maxay ii dhiibato waaye.
Maya.
Taas waa wallaahi.
Dhegeyso, ninku halkan hooyadiisu ka dhukan karaa, walaashiisu ka dhukan karaa, habreertiisu ka dhukan karaa, eedadiisu ka dhukan karaa, saaxiibkiisu ka dhukan karaa, aabihiisu xaggan walaashiisu ka dhukan karaa, ilmihiisu ka dhukan karaa.
Aan ku dhahay respect waayaan ku dhahay.
Halkan only you baa la dhahaa. Xaajiyadda uunbaa halkaa loogu talagalay. Waxba garamaysaa dee.
Halkee? Hadde markii halkaas nin inaag markay halkaas ka shumiyaan iyagoo isqabaan, dee maxaa ku xigo? Soomaalida badinayaan.
Dee maxaa ku xiga? Maxay tahay? Idinkoo waddada maraya oo geesaha intaad iska fiirsaan baad haddaad dunto xaajiyadaada ka dhunkanaysaa.
Haas waa reer baadinime, dad ayagoo waddada maraya afka iska dhunkanaya. No, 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 dadka isjecel oo runta isku jecel.
Dee geesahaad iska fiirinaysaa baan ku yidhi.
Waxaas qooq waayo, dad oo sexy frustration haya nooga sheekeynaysaa. Dadka caadiga isku qabo oo jacaylkii maxabada respectii ka dhexey, xitaa haddee waddada maraya, lacala hadduu shumiskaas oo muhiim uu noqdo oo yani niyad iskugu dhisayo, daankaas unbuu ka shuminaya meelaha maahane waddada dhexdiisa ani nin afka, no, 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 no.
Dee waddada cidlaa baan sheegaya, wadda cidlaa oo xaafadda u dhow oo kale.
Wax cidlo dhahay ma jiro, guriga le waa af shumis hadday gaarto baasha guriga.
Waa qarsanaysaa.
Guriga haa, mugdiga wax kasta ku qurxoon yihiin.
Reer mugdiga mugdiga ka daa.
Mugdiga walahi mugdiga ku qurxoon yihiin.
Masam
Idhaaf afka dalaqa banaanka idhaafaa ku dhahay. Nin bisma u noolahay, ani nin bisma u nool, nolol kalaa leeyahay ma ogido.
oo mugdiga
Qof weyn oo afka banaanka taagaya huhuwaay.
Oo fartay meelo de wax mugdiga ka carareene. Haddaan ogaadnimo mugdi baa.
Sheekada mugdiga lagu soo gabagabaynin, war kale ma jirin.
Ma ninkii xalaasha ku ahaaye yaa baasaad ka baqaysaa wax mugdiga?
Hadda baab kale hana gelinin.
Haye, haye wey, haye wey.
Sheekaa noo socotay, baab kale hana gelinin.
Haye, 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 mugdigaasaan ragga Soomaaliyeed qaatiyaan ka taagan yihiin.
Yes, marka waxaa dhacday, maxaa la dhahay, isheeg, waa aniga is diyaarinaya, cunugan wuu ii diyaarsanaya. Weliguu isaas iigu saarnaa cunugaasoo gaarigii bahalka yarkaa ku jira, anigana waa isdiyaarinaya, waa isboobsiinaya, laakiin waxaa dareemaya farxad, yacni inkastoo farxad oo tii hore camal iyo waqtiga isbaranayna iyo waqtiga ilmaha dhalinaya farxadda dareemaya camal maaha, laakiin iska xoogaay farxad farxad, ma fahantaadi?
Haye.
Bes markaasaa hal mar intaa liga dhunkaday, waxaa laygu yeeri, waa isa soo wacaynaa xaajiyo, baby, waa isa soo wacaynaa
Haye.
airport markaan tagaa kusoo wacaya, waa lay qaadayaa, you don't need na iqaadid camal.
Heer waxbaa ku helay, haye.
Markaasaa saan inta gacantan foundation ku wataa, maxaa anaa ku qaadi lahaa bay, ani babyga diyaarana, cunug yarka waa isdiyaarine, maxaa kaa qaldan? May, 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 caadi waa, iska joog, iska joog, iska joog. Halkaas ayaa xanuunta inta ma jeedaa?
Kadaa gacanta, kadaa gacanta.
Inta ayaa xanuunta.
Kadaa gacanta, kadaa, kadaa.
May, waa qalbiga dee, inta la taabanayo qalbiga.
Ha taabana, afka ka sheeg.
Waa inta taabanayo qalbiga ayaa xanuunay.
Adiga qalbiga, afka qalbiga ay xanuuna uun dhade, ha taaban.
Dhakhtar oo caadi iska dhig, saana inaad ku shaqaysatay rabtaa adig.
Meesha tan doob baa ku daawanaya markaad halkaa taabanaysa, halkaa aad leedahay way xanuunta.
War waxaan iyo ayagaa isku daabani, waxaas isbitaala u baahantihiin. Markaas qof saan dhahay inta ay xanuunta dhahay waa doobaa ku daawanaya isbitaal, you need isbitaal. Ha, taas doobnimo waa dhaaftay, sheekoo ku nacday. Maxaa tahay qalbiga ay xanuun, doobaa ku fiirsooyo. Acuudu billah, hanu kufsanin maalin cadday idhaaf xataa waxaas. Acuudu billah min ashaytaan rajiim. Bes wuu baxay ninkii. Aniga makeupkayga iska dhamaystirtay. Walaahi horta ani hal dabeecadaa qabaa. Halka dabeecadaa qabaa waxay tahay dadka u joojiye ma ihi waxyaabaha ku dhacaya.
Noloshooda. Guys, shaashada noo karkaraaca, kor falowda noo taabta, meeshaas live goolka haddii qarxiyo galaxy ku jiro gob iska dhiga. Aniga diyaarad iyo libaax manii gelin, lifeka igu xujeynayo inay wax liiqa qarxiya meeshaas aa geliyay way iga dhacooyaa. Ii qarxiyaba halkaas. Thank you. Iskala kiciya, ii qurxiya meesha ina nii sheekeynayo waa ujeediine. Bis.
Gabadha ahaan single maa tahay soo qoray. Ha abaa, single aan ahay. Haye, farta sheeka ii weydiiy, ku soco.
Bis aniga marka waxa ahay dadka mataqaanaaye ii sheeg wax kastay ku dhacaan, wax kasto si kasta u cuslaadaan, problem kasta oo ku dhaco, yacni dadka hakadka gala miihi. Ani waa soconay nolosheeda mar walba tareen tareen ordaya saaranahay.
Ha.
Bis isla markii makeupka waan dhamaystirtay, khamaarkaygaa iska kor iskaga soo xirtay, cunugii baa bahalka yarkaa lagu riixay soo gashtay, gaari dhanmaba qaadanba, tareemada lasoo raacay, waa soo baxnay nin cunugi meel kafeeya oo shopping mall iska soo fariistay. Waan yaabay, meelaha fiifiiriye, maxaa dhacaya isdhahay, maxaa samaysay? Shaki i gala, anigii nafsigiina shaki i gala. Waxaa isdhahay, maxaa kaa khaldan? Maxaa lagaaga ordayaa? Kii hore saa ogaayo kuu gala, kuuma naxariisan, banaanka kuu soo tuuray. Kana mataqaanaaye ii sheeg, aduu saa ugu naxariisanaysid buu saa kaaga ordayaa. Nimanka waxaa maqli jiray naagaha naxariis la-aanay uga ordaan, adig naxariista waa wada siisay, maxaa qaldan? Maxay kaaga ordayaan? Xaguu u ordaya? Yacni anaa isla hadla, ma fahanta?
Run.
Waa isweydiiyey, waxaa isdhahay, maxaa qaldan?
Ilaahay qalbigaaga ha qaboojiyo.
Bil-aadan aa saa u wanaajinaysid, bil-aadan aa maalkaaga siinaysid, bil-aadan aa rabtid inaad la jirtid, bil-aadan aa rabtid inaad la joogtid, bil-aadan aa rabtid inaad ubad u dhashid, bil-aadan aa mustaqbal fiican la raadsanaysid, muxuusaa kugu gelayaa?
Baal iimaan kale abuu ahaa.
Xoogaa waxbaa isku dhudhufsaday, caloolxumo unbaa iisoo baxday.
Ilaahay calooshaada ha qaboojiyo.
Hal xaba kabashiinan qac ka siiyey, isla tareenkeygaan kusoo laabtay, xaafadda iskaga soo laabtay. Markaa ma nafisi karo oo saa doona xataa oo lama hadli karo dhinac faamil haddii la dhaho, waayo markii hore waaba lii diidanayba, yacni qiilqiil aawa mataqaanaa uuba guurkiisa ku jirayba. Waa iskala aamusay. Dhibkaaga qarsan maqli jirta eraya jiro oo Ibraahim.
Waayahaaga laabta ku hayso.
Waayahaaga laabta ku hayso.
Amaadaada laabta ku hayso ilaa hadda laabtaad haysaa.
Dhegeyso marka iga qasine.
Haye, raadaha.
Waxaa dhacday marka 3 saac 4 saacadood camal markay kasoo wareegatay maalintaas, uu WhatsAppka wuxuu iigu soo qoray, waa naga tegayaa.
Asbuuc kadib?
No, isla maalinta dee 40 saacadood markay kasoo wareegatay camal oo WhatsApp wuxuu iigu soo qoray, waa naga tegayaa.
Ilaahu qaadir.
Bis waa fiiriyey, waa iska aamusay, baa iska lahayd. Markaas heer waxaa gaaray, yacni ma jirtaa marmar saa wanaag u sameynaysid, u sameynaysid, u sameynaysid, markaa aragtid wanaagga inay wax natiijo ah kasoo baxaynin, caag caag ma isku bedeshaa oo I don't care waxa la dhahayo maku dhaqantaa oo xataa kala Heer waxaa gaaray aada kala jeclaanbo qofaa.
Masaajidkan.
Ani waxaa isoo martay dad ayagu run ii rabaan oo yacni oo mataqaanaaye oo igo waxa la dhahaa, yacni ragga nimankii naagaha marka is-shukaansanayaan ma jiraano, wiilka asagoo ku rabo xoogaa inuu ka xanaajiyo isku dayayo ama yacni suu kuusoo jiita camal u jeclaatay.
Xaaladdan ku jiro hadda.
Suga hadde saana u fiirna, bilaasha isku daalinaysaa le, bilaasha isku daalinaysaa, ama iga xanaaji ama iga yeeyeel. Haddaa iga xanaajis waa fududa inaa baxdid. Xiriirada hadda sameydhan saas waa, haddaa iga xanaajisid aada u fududa, waa iska baxe, because wax maba kala jeclibo, wax aa kala jeclahay haba yaraatee ma jirto. Problem dhanaab iska ilaaliyaabo. Qofka hadduu intaas cojila mida iga xanaajiyo, go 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 go. Qofkii aa iisoo laabanayabo ee abaayo maxaa dhaca, maba isoo celcelinaysa, war celcelis ma jiro, bax tob khayal dhamarabey. Nolosha dhanba heerkaasaa ka istaaga bano.
Marka adigu hadda waxaa taagatay, adigu ninkii wuu dhoofayo, telefoonka ayaama kadib uu soo wacayo, haye.
Ani Adigoo sidii mataqaanaaye ii sheeg, ninkii xaalad wuu sii waday, maba la isoo wacaayo, mala isoo raadinaya, mala isoo raadinaya. Bishii markay dhamaatay 250-kii aa u dirayay ma aanan dirin, waa ka aamusay.
Biilkii baad ka jartay?
Haa, shibaa ka dheh. Maalintii wuu ogyahay marka maalmaha ay wax iisoo dhacaan. Markuu maalintaas waayey, xataa ma ka daahi jirin moogta. Maalinta markaa subax soo kaca, markaa ku arko duhurada camal, aniga cunuga inta israacna meelaha uga soo diri jira dhag.
Helahaye. Xaas wanaagsan baa ahayd. Balaa Ilaahay
Ilaa iyo habeenkii 9-ka camal bahashii wuu waay, wax usoo dhacay male. Maalinta kale tuusu ima soo wacayo, intaas imana weydiinayo. Maalin saddexaadkii isoo wacay: "Ha baby, see tahay? Ma fiican tahay? Haa, kheyr." Xoogaay ani beerjileeca iga batee. Markuu isoo wacay uu hore iigama uusan weydiinin lacag ma ogtahay.
Sheekada lacagta xaajigaaga sheekada aad xaajigaaga lacagta siisay ka bood.
Waxaa ka booday malaha.
Waa ninkaagii aad xasuusiisaan.
Waxaas maahana, dhegeyso adiniyo.
Haye.
Bis waxaa dhacday wuu isoo wacay no. Markuu isoo wacay waxaa dhacday mataqaanaaye isheeg, wuxuu igu bilaabay: "See tahay? Ma fiican tahay? Xaaladda ka waran? Waa mashquulay. Haye, maxaa haysaa? Haye, warka keen." Huwa marka ani waxaa isdhahay qofkii waaba kuu soo hanuunayba, lacag maku weydiinayo. Awalka horena lacagta waxaa ugu dirin ha kusoo raadiyey eed moogtaad, lacag maku weydiinayo. Maanta ayadoo lacag maku weydiinin uu sidaan sida wanaaga badan yani kuula hadlooyaa, niyadda waxaa iska geliyay: "Wow, ninkuu kuusoo laabtay," yani qalbigiis hadda uu kuusoo jeesta camal. Ma fahantay?
Waa run.
2 minute camal markuu saas iila hadlo, caadi, seetan fiican tahay. Minutka saddexaad: "Babe, waxaa dhacay baasha aw ma iisoo dirin miya?" Halkaas ayay xanuunta haddana. Markaasaa dareem inaa lii use gareynayo, markaasaa dareem inaa liigu daneysanayo, markaasaa dareem wax liila wada dhan inay fake yihiin. Walaa halkaasaa qac idhahda ku dheh, halkaas ayay xanuuntay. Kawaran, Allahu akbar, Allahu akbar, kawaran. Walaahi nolosha qaaraa ku dhahay Yaasiinoo, nolosha qaar ma taqaanaa? Wallaahi bilaahi tallaahi ma aqaan waxaa ku mataalo. Sometimes hadalkaaba iska gebeybo, hadalka dhanaaba gebeybo, hadal dhan aaba kaasoo fuqayninbo. Yacni waa fiirinay le
Haye.
iska leeda. Bis waxaa dhacday marka ii sheeg, markuu lacagta weydiiyey waxaa ku yiri: "Bishan waxba layma soo dirno, application iyo waxaa iloobi inay buubuuxiyo." Markaasuu uu yiri: "Adi waxa maxaa maa ka warqabtid? Waxaaga ma ilaasatid? Wax ma buuxi kartid miya? Adiga maxaa ma lacag kuusoo dhacaysaa mataqaanaaye? Ii sheeg, aa ka warqabi weysay." Haa, yacni si canaan canaan ah.
Haye.
Markaasa ani waxaa ku yiri: "Maa shaqaysatid?
Haye.
Maa shaqaysatidaa?" ku yiri.
Ah.
"Haddii tan haaf dhan lagaa goosanayo gaariga ajibisa dartiisa," ku dheh, "maa shaqa labaad qabatid? Maa maqaayadaha iyo meelaha ka shaqaysidaa?" ku dheh. Wadda heegaa ku yiri, adoo oo meelaha shishadaha fadhiyo oo meelaha habeenka dhoocilaha la warwareegayo oo guryahooda sii gegeenayo, ani inaa wax kuusoo dira aa rabtaa iiga isku yeelma.
Intaa lacagtana ka boodiyo odagu meesha fariisan jiray iyo adigu aakhirkii waa isku dhacday.
Waxba lagama boodayo walaal, dhegeyso, waa la sheegayaa, lagama boodaye. Meesha wax la qarinaya ma jirto, waa la sheegayaa, waa caadi.
Haye.
Bis markaasuu yiri: "Maxaa kaa qaldan?" Muxuu dhahay: "Si qaldana maanta iila hadluusaaye." Waana run, ani inta isla joognay noloshayda hadal xumaba ku dhihinba. Baariyad haddii jirto anaaba ahayba. Afka haddii farta liiga soo geliya ku dhahay maqaniina, asoo sidiisa farta kala soo baxee, saasay ahaa jira.
Waagii hore.
Haa, maskiin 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 dhaaftay oo waxaa ahay weliba ragga u jilicsan aan ahay, saaid ugu jilicsan.
Haddana. Haddana.
Lagama sheegay karo hadeertaana horror isku bedelo, vampire, vampire hadda isku bedelo, vampire wallah. Hadda horror Isku bedela horor.
Haye.
Bis markaasuu wuxuu igu dhahay, aadaa u qaldan tahay saa iila hadlaysa, aniga saa iilama hadli kartida laygu dhahay. Aniga markaa hadalka u kulley waxaan u malaynaya isdeji waxaas inuu idhihi doonee. Saaxiib, waxaan ku iri hadalka u kulley maahan, dhebelaaba layga dhigabo.
Haye.
Intaaba ka saarnaayba ninka inta.
Sankaad ka saarnay.
Sankaaba ka saarnaayba. Markaasaa anu waxaa ku yiri, nolosha maba lagu sii jiri karabo. Waxaa laygu dhahay, mataqaanaa markaasaas dhahay, cid kugu qasbaysa ma jirta inaad ku jirtid.
Ilaahu qaad. Haye.
Cid kugu qasbaysa ma jirtaa la dhahay, aduun baa Ya.
Waxaa taraysaa. Waxaa taraysaa yaraa.
Haa, cid kugu qasbaysa ma jirtaa laygu dhahay. Marka ani handicap miyahide, waa fahmaya wixii, ma ogtahay? WhatsAppkii soo dhiga ku dhahay warqadii.
Oo haddaad wax yar isku dhacdeen ma warqadaad ku oratay?
Wa noloshaasaa ma lagu jiri kara markaa ku yidhi, cid kugu qasbaysa ma lahan inaad ku jirto, waa ka bixi kartaa ha laygu dheh. Maxaa sugaa marka? Janna baan ku galaa markaa isku dhadhejinayo qof inaceb oo igu danaysanayo.
Mayda waa la kala aamusaayo, xaajiga shaqada inay ku xun tahay baa laga yaabaayo, waa loo duceeyaayo, waa la waaniyaayo.
Maxaa shaqe War xaaji maahan, aniga cadow masa caano siisanaye. Qofka markuu lacagti waayo, mataqaanaya, saa hadalka igu kululeynaya, saa iila hadlaya jow.
Haddaad hadal wanaagsan oo nasteexa odhan lahayd, waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa inuu wanaagsanaan lahaayo, uu isbedeli lahaayo, uu kuu soo shaqayn lahaayo, dadaalka uu badin lahaa.
Ani fiiriya, naxariis waa aqaanaa, ilaaha naxariis weyne eh, yani respect waa aqaanaa, laakiin ani bullshit ma qaadanayo. Bullshit ma qaadanayo.
Haye.
Ma fahantay? Iisoo dhigaa ku yiri, WhatsAppka iigu soo diraa ku yiri.
Haye.
Wuxuu dhahay WhatsAppka kuu soo dhigaa, walaalkaa mise aabaha qof kuugu sokeeya la share garay ama anaa la share garaynayo si warqadda caddeyn uu arko.
Haye.
Sameeyaa ku yiri, group baan sameeyey ani asagii walaalkaya.
Group furnay ka qaabilsan.
Oo WhatsAppka warqadda lasoo dhex dhigay, aniga si walaalkay group WhatsApp sameeyo, warqadii oo lasoo qoray beb waa lagu soo dhex tuuray.
Mise xabaa kugu dhacday?
Ma sheegaya ade, waa lagu soo tuuray, meeshaa lagu soo tuuray.
Haye.
Anta walaalkay maxaa soo qoray mataqaana? Ereyga igu qoslisiiy, subxaan Allah.
Dee haa, meel xilaad istaajisay adduunka meel isku furay anigu nacba inaan istaago anigu. Haye.
Subxaan Allah oo soo qoray moogta. Telefoon caadi ugu soo wacay. Naa okay ma tahay? Naa waxaa jiro saa arkaysid la jirtaa ku yidhi, caadi waay bis. Waxaa dhacday marka warqadii halkaa markii lagu soo kala tuuray, habeenkii oo dhan cunuga horta waa qaaday, xaafad family geeyey. Habeenkii oo dhan keligii guriga joogay. Maxaa la dhahay, isheeg, waxay ahayd maraa oynaye, maraa mataqaanaaye isheeg cunto cunaye. Dadka ani waxaa ahay marka cuntada kuwaas markay istareysaan, ma fahamte? Iyo waxaan ku dhahay aniga dhanba waxaa ahaaba nuucnuuc kaleeto bis. Noloshiyaaba waxay igu noqotaba, waxaa dareemaba cariiri cariiri. War waxaa dareemaa ku dhahay aniga dhan naqaska inuu igu dhegayo. Waxaa dareemay mataqaanaaye like niyad jab. Waxaa dareemay inaan ahay qof oo loser ah, loser, loser mataqaanaa, faashil.
Ilan adigoo yar baad laba maraysaa.
Haa, faashil inaan ahay, qof khasaaray oo nolosha ku khasaaray. Yacni haddaanan isdilina nasiib lahay, yani because aqliga maanta leeyahay markaas ma lahayn. Waxyaabaha ay iigu sheekeynaysa nafteydana, yacni badanaan waxaa ahay markaas qof challenge kula jira dadka asxaabta dhalinyarada oo u dhow iyo qof mataqaanaaye maxaa la dhahay qiimeeya bulshada feedback uga imaanayo aan ahay. Waxaas camalna qofka kalsooni daree ku ridaa oo niyad jabay ku ridaa. Bis gurigiyaa waxaa ku xidhnaa 2 maalin. Cunuga gaal naasiisa lii kari waayo.
Ilmihii baad naaska u diiday?
Fuh.
Hee.
Xaafadda geeyaa 2 beriya gurigii kusoo laabta aa ku xirnay.
Ninkii baa niyaddu kaa raacday.
Maxaa niyada? War nin keliya maaha, wixii hore iyo waxaa wixii dhana iskugu ka imaadeen.
Hey, I'm sorry abaye.
Bis aan warkuugu daalina, waxaa dhacday maalin saddexaadkii baa baxay 11-ka subaxnimo ayadoo tahay xaafadii tagay, cunugii soo wada ayadoo labada indhood i bararsan yihiin. Aniga dhan meelaa wax ka bilaabay iyo meel kala la oo waxaa ku yiri caadi jihada iiga wareegsantahay, caadi jihada saas uf iga dhahday baa iska aan cunugi soo qaatay. Markaasaa guriga imaaday. Markaa guriga imaaday, qofaa magaciisa inaan sheegay marba qof baa iga daba imaaday. Cunugia layga qaado, waxaa laygu dhahay take a week holiday samayso or soo naso hayaa ku dhahay. Gacan gacan aamino markaas ku jira, ma ogtahay? Waa baxay, Istanbula aaday, Istanbula iska soo warwareegay, boorsooyin fake fake iyo waxaa ku dhahay shoppingyaala iska soo samaystay, meesha iska soo warwareegay, waa soo laabtay. Markaa soo laabtay caadi cunugii iska soo kaxaystay, weli waa luudayaa. Aan kaa dhex gale, Istanbul markaa jooge sawiraanta fiidiyoyaasha waxaa soo dhigayo Snapka ninka block ma ka saarin ani, ma ogtahay? Snapkuu ka daawanayay, caadi u yaaba, wuuba yaabayba, war wuu yaabaa ku dheh, war nafarkan hadda oo WhatsAppka 3 beri 2 beri ka hor aa u dhigtay WhatsAppka furin oo Istanbul dhex wareegaysa maxaa waayo isdheh. Cunugiyaa looga soo taga waayo. Waxaan qoftaaniyo maxaa yaan caadi u yaabo, ma fahantaan? Ani alxamdulilah qalbi jab anigu isoo gaar, laakiin garab la-aan ma igu dhaceynin, garab la-aan ma yihiin ani. Laakiin ani ahaantayda qalbigu jabitaan waa dareemaya, laakiin garab la-aan ima haynin oo anytime ani oo soo naso, soo yeel, saan yeel, saan yeel, saan yeel waa helaya ani. Laakiin qalbigiiya mataqaanaayo wuxuu iga ahaa dhiir saas, si kale wax maku fahantide, saan muraayad ma aragta la jajabiyey oo qururux noqoto, qururux noqoto, ma aragta muraayadda marka la jajabiyo oo qururux budo budo ay noqoto, muraayadaas macquul ma tahay inaa laisku soo kakabo oo sideeda kusoo laabato?
Maya.
No, saas camal uu kala daataa ku dhahay, bar uu noqdaa ku dhahay, dagaan tigtuu noqdabo, waxba kuma harinaan ku yiri, wax ku haray male, xogxogasho xataa ma ku harin, si kale wax kuma fahamtida. Bes Istanbuushii meelihii iga arka, ma ogtahay? Markaasoo wuxuu iisoo qoray calaama su-aal uu iisoo dirano video aan magaalada dhex wareegayo intuu meesha ka daawaday buu wuxuu soo saaray calaama su-aal uu soo saaray. Bes videogeygu calaama su-aal soo saaraa, ma ogtahay? Inaan soo orda ana aluuqa u galaa dhalada ku dhasha wasaa u qoray.
Haye.
Waa liiga soo dacwooday, ilaa faamilkiisa iga soo dacwoodeen, hooyadiisaaba iisoo raacaysabo, waa aabbahay iga soo dacwoonaysabo, baaba aniga caysayba duqda dacwo, aniga duqda iga soo dacwoonaybo, asagiina waa iga soo
Laakiin markaa isaga caayayso, caayada hooyadiis inaad caayda maaha, hooyadaad caayda ku noqonaysaa.
Haya, laakiinse aniga dee waa og tahay dhibaatada iyo rafaadka aa soo maray, wejigiisa iyo hadalkiisaaba maqli karinbo, anna aada u af xumay wixii afkay kasoo like how come uu comment uu u fiirsan karaa videogaada, uu comment uga soo bixi karaa, aaba maskaxda ku register gareeyaba no, intaasaa u qora anna.
Afkan sodohda aan ma u tegin.
Maxaa adi sodohda ka sheekeynaysidbo? Ani sodoh ma haysto, sodoh meesha maxaa keenaa? Waa aragta markaad qof iscaynaysiin camal, aabaha wasa iska leedahay qof hadaa rabtid, macnihiis maaha inaa aabihiisa u dan leedahay, ma aha, ila kacay ahaana qofka ugu isticmaaleysaa ma ahano.
Aa ku khaldaneed, laakiin inaad waalidkii waalid ba caayadiisa keento isaga waxaad doonta ka sheegto.
Aniga waa karkarade, waa karkar, yani macquul see ku noqotaa isdhexe soo meesha kuugu soo laabtay commentiga de asa laftirkiis waa iga naxayno, maasha Allah dhan ma yaqaano, anuu ila yaaban yahay hortii waa furto isdhaa WhatsAppka ugu dirtay ee mataqaana maxay meelaha la warwareegaysaa. Anteeda kaleeta naa kub laha ahay, soo moogid kub mataqaanaa aa mid kuu sheegay cabaar islaan kubaan leeyahay, moogta horta aniga.
Goob waaweyn baa leedahay.
Kubab waaweyn baan leeyahay aniga.
Barar baa mise waa u dhalat?
Barar maahan, waa u dhashay, dhegeyso. Laakiin aniga waxaa lugaha oo afka hore oo chicken leg ka ah oo inta kale kubka ka chicken leg.
Horta isagu ma kubka?
Lugta markay saan tahay, maarag, lugta markay saan tahay, dad waxaa jira meesha hore oo lugta oo meeshan laabka ankle ma la dhahaa, meeshas ka bararan oo khatar ay tahay, meelahaas camal waa beelo. Iyo dad waxaa jira meeshan kore kubka ku leh. Ani dadka meeshan kore kubka ku lahaa ah. Marka Istanbul joogana top waxaa haysta oo meesha
Xagee xagee ku leedahay? Xagee ku leedahay? Gacan baanu aragnaa annagu.
Lugta soo saan maaha dheh, lugta saan soo maaha.
Haddii taas waa fartaadii.
Dhakhtarow, tusaalaha ku siinaya, lugteedu kuma tusaye, agaa qaldan.
Haye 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 haye.
Lugta waa tan, moogta. Inta meeshaan hore lugta dhuubaa laga yahay, intaa kubka lagu leeyahay.
Haa, muruqa hoose.
Muruqa hoosaa laakiin fiican hadduu bararan yahay, qurux waa gabdhaha taas le hambalyo. Muruqaas hoose, muluqaas hoose ma bararan.
Adig adiga ma lihid miyaa marka?
Dhaktar, maya, meesha kale dhexdan ka bararana.
Te taas waa barare.
Dhegeyso marka.
Dabeeto marka lugta isagu ma bararkaasuu jeclaa?
Maya, dhegeyso, waxaan kuusoo wada ma dhegeysatid. Toob meeshaas ku eg, ma aragtay, oo yacni lugta meeshaas ku eg baa watay oo kubkayga dhan muuqanaysa.
Haa. Haa. Intaas intii ugu quruxda badnayd baad muujisa.
Haa, markaasaa toobkaasaa magaalada ku dhex wareegayaba, isku soo duuduubaya, soo dhigdhigaya meesha. Markaasuu yiri lugahana waa lasoo qaawisanayaa.
Ileen waa run waa run oo gabdhuhu meesha gabar kasta meesha ugu qurux badan tahay bay suuq geysaa. Ninba ceesaantii ceel geysay baan maqli jiray dhahay.
Adigu intay u qurux badan tahay hadda oo na tusuusaa.
Adigu nin xaggee u qurux badan tahay lama yidhaahda, xaggee u fariisan tahay baa la yidhahdaa.
Hadda waa runde.
Balaaqadiisa.
Qof walba meesha u qurux badan yahay wuu yaqaanaa.
Dee taas waa dumarka.
Timaha lagu faafaanaa soo maaha, maanta o dhan timuhu ka hadlayaa.
Ragga maaha. Ragga maaha. Ragga maaha, waa dumarka.
Mm-mm.
Dumarka meesha ugu qurux badan yihiin. Ninku goobaha rageed markuu tago balaaqadiisa iyo aragtidiisa iyo codkiisa la qiimeeyaa iyo suugaantiisa.
Hadda dhaktaroo, aduma kaa falanqoona mise sheekada iga dhegeysanaya?
Dee soo adigu xaggaad u qurux badan tahay iyo laalaada ila yimi. Waxaas gabdhaha la weydiiyaa iyo gabdhaha isweydiiyey. Waxaad weydiisaa dhakhtar diinta see ku tahay, aftahan ma tahay, suugaanta iyo gabayada maxaad ku tahay, goobaha rag.
Maya, waa kaa diiday. Waa kaa diiday, dhaktar. Timahan inaa u qurux badan tahay aa ogaata, habeen walba timaha saan nagu dhexdhahataa, meesha timahana tutusta waa ku faan.
War koofiyad baaba ii xidhan, koofiyad baaba ii xidhan.
Maya, cawada le iska dhaaf timahan, habeen walba timahana tusi jirta.
Maya, adiga waxaad u malaysaa qofkaad aragtoba inuu timaha ka faalloonayo, maadaama aad timaha aad ka magaranaysaa aad qof tima toosan jeceshahay.
Maya, timahaaga adag idhehe, wax kale makuu dhimane.
May, kuma odhan, kuma odhan.
Maya, saasaa dhihi rabtaa maadaama aad timo adag tahay, qof timo jilicsan haddaa aragtid waxaa u malaysaa inuu timahaaga ka falanqoonayo.
Markaad may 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 may, afka ha ii gelin. Ilaah waa beenteed, ma odhan anigu.
Waa iigu faantaa timaha xunka oo jilci.
War aniga koofiyada ii xiran maalinta adi.
Okay, bis sheekada maku laaban karaa, haddii kale inaa may kuu qaataa ka baqaya walaa Yaasiinu maanta ku soco.
Ma ninkii baan kula ekaaday?
Waa yaabanahay bay xaaladda istuurtay.
Haye, raalliha weeye. Ninku reer Cadaado anu manaa reer Cadaada ah, shaydaanka iska naar.
Waa fuusta caadi, fuustada riixus maxaa waay? Anima kuu sheegay meeshuu ahaa. Meeshuu ahaa ma kuu sheeginba, fuusta ani igu riixay anoo taagan, ka waran.
Dee labadaba soo adiga yidhi xaafadda ahaa.
Midaan xaafadda ahay.
Dee midda xaafadda hoose ahaa, midna xaafadda sare u ahaa, soo taa tiri.
Anyways, sheekadaa ku wado xaafadahooda ka baxada, wax gooni ay soo kordhinaysa xaafadda ma lahane.
Haye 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 haye
Haa, marka fiidiyowgii marka calaam su-aal soo saaray.
haye.
Markuu fiidiyowga calaam su-aal soo saaray camal isaana camal no anna waa caaye, hooyadaa waxaas ku sameeya camal aa ku iri eyo afaarahayga ka
Taa ka bada ku soo celcelinaya. Haye
bis warqad dheer, message dheer oo aabahii luuqa ugu soo diray no.
haye
Screenshot muu ka qaada ereygaa u soo qoray.
haye.
Isla inta intuu screenshot ka qaaday oo hooyadiisna u diray, hooyadiis hababa ah soo dhahday, luuqa u soo gasho odagay dhale.
Intaa faamilka iyo islaanta iyo odayga ka bood.
Ma laga boodaaye, dhegeysanayo.
Haye.
Tiim xiim faniinay ahaayeen miyo, say u soo laabtaanay rabeen moogtaa.
Ina ka daa, ina ka daa ninka ka
Wallahi say u soo laabtaanay rabeenaa ku dheh habababa.
sodohday
WhatsApp isku soo wada aruuriyeenbo WhatsApp wax sheekada meelaha fanifaniga ma laga booda aboono kala qaatay, dadka si fiican ha u dhegeystaan.
sodohda.
Guys, waxaa samaysiin shaashada noo gargaraaca kor meesha falooda 1900-kiina 100 noo wada taabta.
Followda halowda taabta. Haddaa qolka follow u ahayn, followda noo taabo.
Ama saddex meeg loo haystaan ka dhegeysan kara yaa dilay.
Thank you, thank you. Bes waxaa dhacday WhatsAppka luuqaa laisku soo aruuriyay. Markii luuqa laisku soo aruuriya, duqiga wuxuu igu dhaha, abahay ahay, maxaa kaa qaldan camal, afdheeridaas iyo maxaa waaye dhaqanka noocaana? Markaasaa waxaa ku iri, waa iska caynaya ku iri, wax kaleeto ma ahayn, ani uma socon maamadaas iyo maamada apologize sii. Waxaa apologize siinaya malahanaa ku iri, yaana hadda toos mayg ugu qaadanay iyo isugu raadinin.
Haye.
Anu iskuma kaafaaninaya, xaqiiqada jirta kuu sheegaya, mogta.
Ha.
Waayo markuu wiilkeeda waxaasoo dhaqan xumaa uu sameynayo, uu saa u dhaqmeeyey, uu balada iyo balaambalka iyo balaayada uu igu ridayay, xaggee joogtay markii eragaas loo sheergareeyo, sawir looga qaado ee dacwad usoo fariisanayso? Jeeko anu ma jecli, moogtahay, dulaysiga qaar ma jecli aniga, ma fahamtay?
Haye. Haye.
Adigii waryaa kugu daaline, ninkii mataqaanaaye ii sheeg, markuu arkay fideogii iyo wixii, markuu arkay oo dacwadii iyo wixii uu ku sameeyey faamilkana ee mataqaanaaye ii sheegeen waxa oo iska caadi, easy easy iska ahayd. Markay adigu muddo bil camal ka soo wareegtay buu isoo waca, wuxuu yidhi cunuga inaan soo booqdaa u baahanahay. Markaasaa ku yidhi wadanka maba joogna, waa ka maqanahay. Iyo waa joogtaahe, Snapchatka kaala socdaaye, waa soo booqanaya. Iima soo booqan kartid. May, waa soo booqanaya, waa cunugeyga, iska soo booqaa ku yiri, hoteelkaagana soo booqan karayso, gaariga ku imaan lahaydna sii diyaarso, qofkii ku celin lahayna sii diyaarso, that's it. Cunugaaga waa kugu keenaa ku yiri banaanka, guri dambaa laya, anima soo gelaysid.
Haye.
Ma fahante? Caawo filterkan iyo waxaan waxaa ka qaldan. Dhegeysa, marka waxaa dhacday, isheeg, waxaa ku iri mataqaanaaye saas samee, hayuu igu yiri, dibta ma igu soo celinba, yacni maalintaas kadib ma igu soo celin. Ande waxaa dhacday anigii inaa mataqaanaaye iska istreeso, iska buubuuqo, laakiin anoo saas oo iska cabaadayo, iska oynayo nolosheyda inaan la kufo, la kufo, la kufo, la kufo, la kufo. Mataqaanaaye garab waa haysta as a family, mataqaanaaye shaqooyin iyo nolosheeda kaleeto aa ku laalaabto. Adi markii xoogaa kasoo halka mid ah ku nacay wiilkaas muxuu ahay saaid ugu nacay, yani qof waxaa waaye markaa ogaado inaad jeceshahay, saaid u jeceshahay, markaa is ilowsiisid oo noloshaada hore usii wadatid oo waxaa ku iri ah kasoo kabsatid oo nolosha kuu kala kacdo, unbuu soo laabanayaa haddana. Qofkaas maxaa dhakhtar oo lagu tilmaami karaa? Wuu iskaa soo xasuusinaya, wuu iskaa tutusayaa.
Markii hore adigu ma waxaad ahayd inaan meel iska fadhido oo caajis badan oo cunnada guriga aanan samayn oo iska hurdaad ahayd miyaa markii hore?
Ma ahayn.
Ninka kan marka uu farxadda iyo liilalowda iyo dalxiiska kugu arkay, adigu miyaada markii hore oran jirin, xaaji, aanu dalxiisno, aanu banaanka aadno, aanu ciyaalka soo cayaarsiino?
Waa samey jirnay.
Dee markaa ma arki jirino.
Waa samey jirnay. Teeda kaleet, inkastoo laba wadan aa ku kala nooleen, saas ma u badnayn, laakiin naag markii la furo fadhi ma u yaalahe, wixii aan dhabalaaba kasii dhigabe.
Markaasaad isa sii shidaa.
Waa isa sii shida, bismillaahi raxmaan raxiim. Teeda kaleeta aniga halka dhibaataa
Adiga marka adiga farta xiriirada aweygaa miyaa marka jeceshahay?
Awey maahana de, ilmaha meesha ku qornaayeen, kuwaas ilmay ahaayeen.
Imise xiriir oo awey ah baad samaysay?
Labadaas le.
Canada iyo Ingiriiska. Iyo Finland.
Kuwaasna mataqaanaaye ii sheeg, dee meel ilmo ka qoran yihiin waaye. So marka
Adigu wuxuu Ilaahay ilma ka qoray oo awey ah waa Canada iyo Ingiriiska, laakiin xiriirada aweyga aad samaysay ma saddex wadan baa mise waa labo?
Adi fiiri, wixii shukaan shukaansi aniha ii xisaabinin. Ani mee wixii ilmo, nolol ilmo iyo real life caadi lasoo mara kuu sheegay, ay shukaansi halow halow iyo waxaas ani kama sheekeyno, moogta.
Marka adigu haddii nolol real life iyo nolol shukaansiga aweygaad jeceshahay?
Mm-mm.
Meeshay ahaataba is okay.
Afrika weli waxaan ka shukansatay?
Mm-mm.
Soomaaliyana?
Mm-mm.
Australiana?
May. Adi kaale, nimankayga maa dhaktar oo xisaabine? Wah.
Maya, waxaan la yaabanahay haddii aadba nimanka Haddiiba nimanka Yurub ay ku xumeeyeen, nimanka Soomaaliya maxaa jaanis u siin weyn?
Sheekaa kaaga sheekeynaya, maxaa rabtaa? Waryaa, Ilaahay yaqaan iyo rasuulka.
Hadda $200 oo kan Ingiriiska jooga aad u diraysay, wiilka Soomaaliya jooga waxaa lahayd fiise iyo waxaan la aqoon buna weydiinaya, kii taksiga watana waxbaad ugu daraysaa. Idinku horta kedeed jeclidina.
Horta adi weerar caadi a tahay.
Kan hooyadiis kuu ducaynayso oo isagu kuu ducaynayo oo lugaha kuu riixriixaya oo $150 haddaad u dirto duco kuugu daraya, waxaad leedahay ma rabo. Kan aad leedahay Ingiriiskuu joogaayo, gabdhuhu ku dhex jiraayo, 250 baan u diri jiray oo tigid baan u jiri jiray, kiina waxaa lahayd jacayl balaa baan u hayay. Idinku makadeedkaa ka heshaan macnaha?
Ado dhaktar noocee tahay?
Dee dhakhtarku waa ku daaweynaya, waa wixii buu ku saxaya.
Daawo noocee? Adiga inay eedeyso isku dayeysaa. Adi ani jamac dad dhan ha iiga dhigin. Ani waa qofka kuu sheekeynaayo,
Dhuunta, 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 dhuunta qari, dhuunta.
anaa iska sheekeynayo, qof kale maaha, qofka iska sheekeynayo. Soo marka maadaama aniga iska sheekeynayo, dadka kaleeta aysan kuu sheekeynaynin, aniga problemkayga xalay. Iga dhaaf sheekadan oo jamaca ah usoo qabanaysid.
Barbareenkaaga anaa Haddeerta dareenkaaga iyo qalbigaagu sheeyahay raggii Soomaaliyeed weli ma cuqdadii baad u qabtaa mise waad isbedeshay?
Ma dhegeysata dee, waxa igu sii dhaca kuu sheegaaha.
Mid kaleeto oo jab abaad ka sheekeynaysa. Dee anagu naga daa saad jab uga sheekeynaysa, wada jab baanu noqonaya. Naga daa jababka baas. Haye, maxaan jab un baad ka sheekeynaysaa? Inan yar baa tahay, inaan niyadda kugu dhiso, aad faraxdo oo qosasho, aad adduunkaaga xijaab weyn xidhataan rabaa. Adiguna wuxuu soo maray iyo ka raysan nitaaqadii iyo wixii ku soo maray.
Adoo hadda ma nolosha ku noolaha ogtahay?
Noloshaad ku noosha maxay tahay? Hadda kahor baa la idhibay iyo nin Soomaaliyeed ma aamino iyo Faarax majabaasto jacayl ma yaqaan iyo $200 baan u diray iyo tigid baan u jaray iyo kadeed unbaad ka sheekeynaysaa. Inan yaroo qurux badanoo adduunkeeda hadda bilowdayoo dhabankaa iyo dheehaalehoo labada kuba hoosena u weyn baa tahay, saad noo sheegtay. Maxaad u fekeraysaa?
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ummadda meeshan sheekada dhegeysanaysay ayar muu koobisaa dhakhtar haddii kale nuqnuqna iga dhaaf. Maxaa ku hay adig? Hooga iyo badi iyo balaagaa soo mar, maxaa kaa gala adig? Walaalo, dhakhtarkan nin edab darana. Iga koobi sheekada, haddii kale ma koobi kara idheh. Salli calaa nabi.
Aniga inaa nin iiga sheekayso ma raba, inaa adiga ii sheekaysaan rabaa.
Jaw. De adaa kugu haystaa dhe, marka farta adaa kugu haystaa idheh, iisoo gagambanin ani. Haa, adaa kugu haystaa idheh.
Qaabka xijaabka u soo qaabka xijaabka u soo xirataan ku haystaa, adina kugu haysto.
Ilaa hadda ani wax ma fahmaya afka waaweyn, far Soomaaliga waaweynka ani wax ku fahmaya ilaa la iga dhoo farta adaan kugu haystaa baayo. Adiga ayaan kugu haystaa, iga daa, ha iga sheekaynin qisooyinkii ekisyadii horeetee, taas idheh.
Adiga markaad qof daaweynayso, dhibaatada xanuunka loogama sheekeeyo ee daawada marka uu qaato faa'iidadu helayaa looga sheekeeyaa.
Dadku waa kugu kacay reer comment, dhakhtarow. Walaa waa kugu kacay.
Aniga reer comment maba arkay, adaan ku arkaya.
Anigoo dhakhtarkan shaxaariga ee naga ceshto. Yaasinow,
Hal
maadaama dadka ay sheekada ay kugu barteen adi way ku ixtiraamayaan, wayna kugu haystaan, laakiin dhibaatada aa qabtida waxay tahay saa u socotida falanqa dheer iska soo dhex gashanaya meesha. Yaa kuu dirsada waxaasoo falanqaa?
Abaa, midaan ku weydiiyo horta. Aniga nin Soomaaliyeedaan ahay. Nin Soomaaliyeeda dhibaatadiisa iyo xumaantuu geystay iiga sheekaysa.
Hayo.
Mid kale dhibaatadu iyo xumaantuu geystay iiga sheekaysa. Hadda mid saddexaadaa rabtaa inaad bilowdo. Adiga nin xumaantiis inaan ka sheekayso maaha, ragga Soomaaliyeed wanaagooda Ilaahay kuma wada sumay. Nin wanaagsan maba aragnay adi?
Maba arkin weligee, wallahi ma arkin weligee, wallahi ma arkin.
Ma nin wanaagsanba?
Wallahi nin wanaagsan lama arkin.
Oo kulamaba sheekaysanba?
Istakfurla, wiila laba bil la sheekaysanaya wanaagsanaa de naftay been kuma sheegi karo, naftay been ma sheegi karo, maba arkinba wax wanaagsan dhan, maba arkinba.
Maxaa kaga tagtay?
Marka aniga cashara ii tahay waa inaa mataqaanaaye ii sheeg aan ka sheekeeya, waa sida body kasta camal waay. Maba arkin bu wax wanaagsan.
Farta fiir abaya. Wiilal Soomaaliyeed oo badan oo wanaagsanaa jira. Yaan day aniga farta
Way jiraan, way jiraan, way jiraan, way joogaana ka fiican i dhegeyso adi, way jiraana ku haysaa, laakiin aniga kuwa igu soo aada dee saa u xumaanayaan. Kuwa jiraan maxay igu sani toone, qof walba wixii kusoo aadaa u jira moogta hortaada. Ani ayagoo dhan mataqaanaaye ma dhihi kari waa muxuu yihiin, iyagoo dhan aba wada fiican yahay ma dhihi kari, laakiinse anaa iska sheekeynayo iyo aniga wixii igu dhacay oo yacni marka kii kugu soo aadaba hadduu saas u xumaanayo, what's wrong? Su-aasha taalo waaye taas.
Okay, farta midaan kuu sheegay.
Qanac ma aha ninaa dhanaa xun iyo nin dhanaa fiican iyo waxaas ma aha.
Farta midaan kuu sheegayo.
Haya?
Aniga xaasaawo iyo nolol waa soo maray, wallahi been kuu sheegi maayo. Labada garbactii bay raqiib baa saaran. Kulayl aan soo maray, kulayl.
Haya?
Yacni isbar inaanan ka sheekayn. Haddana saasay tahay, aniga xabadda iyo labada aan soo marnay, waxyaabihii dhalanteedka iyo dhaliisha ahaa aan ka arkay ma ii muuqdaan. Waxa ii muuqda gabdhaheena faraha badan ee wanaagsan, ee naxariista badan, ee dulqaadka badan, ee sharafka badan, ee quruxda badan, kuwaasa ii muuqda.
Abow, nin iyo naag isku mid maaha horta, moogta. Ninka asagoo saaid u qalbi jabsan ama mataqaanaaye naaga xunxun kusoo aadeen, wuxuu awoodaa mid kaleeto inuu ku qoslisiiyo caawa uu as a wife u qaato.
Adiga hal fariin haddii
Naagta laakiinse hadduu mar loo galo, fiir Xaliimada, gabadha hadduu mar loo galo, loo qalbi jab ah ama jab nolol hadduu galo, way adag tahay say ugu soo kabsato. Way kasoo kabsanaya oo strong woman iska dhig inta isleedahay, laakiinne qalbigeedu su usoo kabsado waa waqtigay qaadanaysaa, ma fahamti? Sida raggoo kale maaha.
Farta, exkaagi haddii fariin u dir lagu dha, maxaa u diri lahayd exyadaadii dhan?
Waa inka nasta, alxamdulilah, waa ii kala kacdo.
U dir hadda, fariin u dir.
Ee, waa u dirahe.
Ee intaa bisa nafis waxa uur ku haysa dhan u dir exyadaada.
Waa ka xumahay aniga inaan hadal igu qasaariy marabi. Waa ogaanay qaarkiina GB igu daawanayo, adag kuu taalaa, laakiin wallahi anima ku aqaanin, wallahi ma ku aqaanin, aqoon aan kuu leeyahay ma jirto. Laakiin kuwa qaar haa waa is naqaanaa, ilaa meesha u wada yaale waa isku soo laalaabanayo, is ogna.
Aniga
Laakiin waxay ii sheegaa wixiina ogeyn yaa.
Aniga farta waxaan ku iri ii suura marka orane karbaash u diraan ku iri exkaaga hal xabaad u ciil qabto.
Doolar ma kara baasha kara, maxaa kaa qalda? Meesha ilmaha yaa yaaleen.
May mid okay ka raysta nitaaqadii iyo
Waxba ma karbaashi kare, naga dhaaf, laa ilaa waxba ma karbaasha iga daa.
Isug, anaa exteeda fariin u diraaye. Adiga gabare haddaa islahayd waa kuu murugoonayaa, ogow ma kuu murugoonaya, farta qurux badan ay hor fadhida.
Ey, anigana intaasoo kale waa la diri karaa.
May, adiga bareejo lama rabo iyo koobi anaa keensada tayda.
Abow, haddaa isdhehaysay maxaa la dhahaa? Abow, haddaa isdhehaysay mise abooba yaal horta kaala aniga niyo qalbadiyaab itaagantaybu, wallaahi oo bilow talla war anin barkad ma taala oo meesha laisku soo dhaqo, qof cusub waa iska soo dhigi lahaaye. Shit, alxamdulillah calaa kulli xaal. Waaxid markii lagu dhahayo waa
Qamaarka saa, qamaarka surka saa dhex qamaarka.
See dhahaa?
Mamarada ku cesho garab.
Gacanta waxbaa ku cunaya, dhegeyso. Sheekada hadda inoo wadaya, warka badan jooji, dadka sheekada ka qasin. Dadka sheekada ka qasin, sheekada inoo wadayaa. Inta qolka folowga u ahayn kor folowda noo taabta guys, sheekada saa ula socotiin. Don't look me.
Farta dhegeyso, aniga farta hadda labadii ii tahay, adiga intee sac ku tahay?
Kowdii.
Sheekada ha iga dhameen haddaba, habeen dambe halka iga qabanaysaa.
Habeen dambe halkaa kasii wadnaa.
Habeen dambe halka kasii wadanaa.
Okay, cunugayga ugu dambeeyay iyo dhalashadiis.
Mid kalaan kuu sheegaya laakiin xijaabka aad ugu qurux badan tahay. You beautiful.
Abu, wallahi bilaa talaa qalbada ay taagnaan waxba isu suuroon walaa waxba iga suurahaas.
Abay, ani ma kuu suuroonaya, xijaabkaan u suuroonaya.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, laakiin waxaas aniga ma igu sasaba kartid, dhagax dhagaxa barqabe.
Adiga
Wallahi waa iska dhaafay, horaa iska dhaafay.
markaa Xiran ma fiiri, markaa xiran tahay xijaabka waxaa tahay xuural cayn yar. Anaa kuu suuranaya, weligaa hore ma arag. Aniga abaa gabadha markay asturan tahay oo xijaab xiran tahay, quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo wanaaggeeda ayuu soo baxa. Haddaan ogahay inaan xijaabka saan ugu qurux badan tahay, sagaal xabo xijaaban hadiyad kugu keeni lahaa. Mideeda kale, aniga gabadha markay xijaab xiran tahaan shukaansigeeda Aamina, markay xijaab aan xiran tahaan warkeeda Aamina, markay xijaab xiran tahaan xataa damcaa.
Waaba dhakhtarka inuu aniga igu soo kala firiyo raba. Idhegeysa dhakhtar, waxaan nala hadlayaa, waxa isku ognahan u sheegaynaa.
May,
Guys, qisada nolosha intaa kumaysan dhammaanin. Habeen dambe halkaa kasii wadaynaa. Way sii socotaa welito. Habeen dambe ayaa sii wadaynaa, ma fahanteen? Waa arkaynaa meeshay ku dhamaata. Caawa tan part three maa dhihi karnaa?
Abaartiri waay.
Part three ay ahayd. Habeen dambe iyo nolosha kaloo cusub, iyo inta noloshaas kaloo cusub la gelin, qaabkii dhexdaas maxaa ku jira, maxaa la qabtay, maxaa la sameeyey, qof noocee la noqday, maxaa la sameeyey horumara, maxaa isbedelay, xagee loo wada guuray, xagee la aaday, waxaasoo dhan. Ma fahanteen? Waqtiga hadeertaan oo kale 10-ka, 4 saac ilaa 4 saac iyo bar meelahaas camal insha Allah soo gelayaa. Qofka qolka follow wahem, follow dheh. Ilaa hadeertaa hal qof oo waryaada oo meeshaas ii qarxiya live goalka ma la'ya.
Walaa gabadha live goal, gabadha live goalka u buuxiya,
ku jiraya dadka diyaarada iyo libaaxya soo gashtaan.
Gabadha live goalka u qarxiya.
Qarxiya guys, minkala ahayn.
Naga lagu u qarxiya, gabadha u qarxiya. Farta qurxe. Mar walba saa xijaab u xiro, okay?
Okay.
Waana ku qurux badanta xijaabka.
Haye, Hrithik Roshan.
Isilaali haye.
Haye bal bisinkii burda. Haye bal hal hees ma nagu dhufatid?
Heese naxariis u dheh, hal heesoo jacayl iyo hal fiiri adiga xataa sidii ninina weliba hadlaysaa hal hees oo jacayl.
Suuraha naga dhaaf, hal hees noogu dhufo. Cuudu billah min ashaytaan, hal hees noogu dhufo.
Heestaa jecladan kugu tuuraya ka war.
Haye, thank you qalbi saafi.
Isku isteelka saxda.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.